إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Ciladu adiga maaha, waa xaggayga. Aad bay u liitaa internetkayga. Caawa waan la yaabayba, hadda intaan delete gareey baan ka baxay, haddana soo noqday. Aad buu internetku u liitaa. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Kitaab waxaan ka bilaabaynaa caawa halkan, kitaabu siyaam. Waxaan soo maray xalay aan dhamaynay kitaabu zakaa. Ayaantii horena waxaan soo wadnay intii salaadii iyo dahaaradii baan kasoo baxnay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, iyo shuruudahoodii. Asiyaam macnaheedu luq ahaan imsaak, inaad ka haysato ama yacnihii wax kasta oo laga haysto oo la joojiyo baa la dhaha waxaa waan ka soomay. Laakiin xagga maxaa looga jeedaa sharciga? Waxaa looga jeedaa inaad soonto oo ka buriyo oo dhan wakti go-an, wakti go-an oo la yidhi cuntada joojiyo, inaad cuntada ka haysato iyo jimaaca iyo maxaan ku dhahdaa wax alaala wixii soonta buriya, adigoo u haysanaya niyo xagga cibaadada ah. Taas baa waxaa la idhahdaa soon. Soontu waxay leedahay mid farala, bisha Ramadaan aynu hadda ku jiro. Waxay leedahay mid kale oo iyana waajiba haddii qofku uu kafaaro lagu yeesho, billaah, ama bil Ramadaan buu xaaskiisii jimaacay, ama xaaskiisii buu hi hooyada baad iga tahay, waxyaabahaas oo dhan kafaaro ayaa iyana ka laasimta. Kafaarada nooc ka mida waa soon ilaa 60 habeen oo qofkuu soomayo. Calaa kulli xaal, waxaan ka hadlaynaa soontii faralka ahayd ee Ramadaanta iyo wixii kale ee sunana ee ka dambeeya. Alxadiis araabic wasabcuun, xadiiska 74aad bacda almia, can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa taqadamu, ha kala hormarina. Aad bay ardadu yartay, waxaana keenaya internetka aada u liita. Internetku aad buu liitaa, waan dareemayaa. Halkan marka aan fadhiyo ee internetku uu liito, xataa sawirada ii soo saari maayo. Dadka magacyadooda iyo sawirada inay aada u liitaan waan arkaa, waa islaash. Ilaahay noo dhan. Kuwa Afrika jooga horta, kuwa meelahan jooga Yurubta ayaa laga yaabaa waxoogaa maaratay inay marka Ilaahay noo sakhiro subxana watala. Can Abi Hureyra wuxuu yidhi, laga wariyey, qaala inuu yihi qaala rasuulku sala allahu alay slam: laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonteed ha kala hormarina, walaa yowmeyni, laba maalmoodna ha kala hormarina, ilaa rajulan, nin mooyahaa, yasuumu, mid sooma, sowman, soom oo sunna oo hore u soomi jiray, falyasumhu, kaasi ha soomo. Xadiiskan macnaheedu waa maxay? Laba axaadiisood baa soo aroortay, axaadiis sheegaysa 15-ka Shacbaan haddii la gaadho qofku inaanu soomin, iyo labada cishee u dambeeya ee Shacbaan qofku inaanu soomin. Marka axaadiistan kuwanaana xoog badan, waxaa xoog badan axaadiista sheegaysa haddii Shacbaan ay dhammaato oo laba quro, laba maalmoodoo qura ay ka hadhay, inaan qofka loo ogolayn. Rasuulku wuxu uhi: laa taqadamu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalinta u dambeysa Shacbaan ha soomina, walaa yowmeyni, labada maalmoodee Shacbaan u dambeeyana ha soomina. Yaa loo ogolyahy? Qof soom farada lagu leeyo qalaynaya, intaanay soon ka gaadhin waa uu soomaya, waa qodob. Nin lagu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, nin lagu leeyahay Allahu mustacaan, nin yacnihii ama qof dumara oo soon sunno ahoo, laakiin ama isniin iyo khamiis bay soomi jirtay, isniin iyo khamiis. Marka isniintii iyo khamiistii baa labadii maalmood ee u dambeeyay Shacbaan galay. Kaasna rasuulku wuxuu dhahaa iska soomo. Nin oo kaan ahaa yasuum mid soomi jiray sooman soom. Soomtaasi marka ama waajib bay tahay, waa soon uu qallaynayo, ama waa soon uu caadow lahaa, wuu iska soomaya. Falyasumu, kaasi ha soomo, kaasi ha iska soomo. Waayahay. Alxadiis alkhamis wasabcuun, xadiiska 75 bacda almiya. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam, rasuulkaan ka maqlo, yaquulu leh sala allahu alay wasalam: idaa ra'aytumuuhu, markaa bishii aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuu, markaa aragtaan, hu soontii, markaa aragtaan bishii Shawaal, wa idaa markii ra'aytumuu aragtaan hu bishii Shawaal ee Ramadaan ka dambeysay, fa afdiruu, iska afura oo ciida. Fa in qumma calaykum, haddii laydinka daboolo oo daruuri idin fuusho, faqduruu, u qadara, lahu, 30-kii Shacbaan qadara oo dhammaystira. Faqduruu lahu macnaha waxay ka dhigan tahay bisha Shacbaan soo tiriya. Bishii Shacbaan markaa kow maalintii aragteen bishii macnaha Shacbaan ka horreysay, waa waxa weeyaan waa bisha la yidhaahdo Rajab. Rajab maalintay dhammaato ilaaliya bisha Shacbaan maalintay bilatay, ay bilatay soo raaca. Maalinta bisha Shacbaan ay 30 tahay eega, 29 tahayba, maalinta 29 tahay eega galabtaa 30aad intaanay soo gelin bishii. Haddaa arki weydaan ha soomina, waa yowmu shakiya. Maalinta ay 30 tahay Shacbaan dhammaystira. Maalintaas 30 ay Shacbaan tahay haddaa bishii arki weydaan Ramadaan iska sooma, leanna daruurtaa idinka qarisaye waa la gaadhay, saasay ka dhigantay. Wa idaa ra'aytumuu, haddaa arag horta waxa weeyaan yani aragti baa lagu soomaya. Idaa ra'aytumuuhu, markaa bishii Ramadaan aragtaan iyadoo dhalatay, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuu, haddaa aragtaan hu bishii baa dhamaatay, iyana faaftiro afira. Ee fa in qumma calaykum, haddii daruuri maaratay, haddii kada laydinka saaro, faqdaruu laha, qadara. Oo qadartaasi waa maxay? Imaam Axmed baa wuxuu ka qaatay iyo aimada qaarkood in 29-ka wixii ka dambeeya la soomi karo, laakiin xadiiskan xadiiska soo socdaa fasiraya. Faqduruu macnaheedu waxa weeyaan 30-ka gaadhsiiya. Maalintay 30-kii aa buuxisaan ee berri oo kale ay kow noqonayso bishii Ramadaan iska sooma, ila daruur baa idinka qarisay, saasay ka dhiganta. Waayahay, madhabka jumhuurkuna waa kaa weeye, sida uu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaamu Shaafici uu ku tegey, waana siduu doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waana sida madhabka Imaamu Axmed ardadiisu badankoodu ay maaratay mutaakhiriintii qaateen. Laakiin madhabka Imaamu Axmed waxaa ka mid ah in maalinta 29aad hadday dhammaato, maalintaa 30aad yaan laba arkine, maalintay 30-ka Shacbaan ku beegan tahay in layska soomi karo, leanna faqduruu lahu buu wuxuu arkay ay fajtahiduu lahu, ku dadaala. Laakiin axaadiista waxaa ku soo aroortay suumuu, sooma, liru'yatihi, aragti ku sooma oo bisha Ramadaan raadiya, wafdiruu liru'yatihi, bisha Shawaalla markaa aragtaan iyana aragti ku fura. Fa in qumma calaykum, haddii daruur ay idin daboosho, laydinku daboolo, akmiluu, dhammeeya, ciddata Shacbaana, bisha Shacbaan dhammeeya, 30 yowman, 30 maalmood Shacbaan waa in la dhammeeyaa. Marka iyadoo 29 tahay Shacbaan, bishii Ramadaanna la argay, waa la iska soomaya. Aimada Imaam Axmed unbaa qaba, lamana ogola. Laakiin nasiib wanaag jumhuurulculamaa oo saddexda imaam ee kale ah iyo ahlulxadiiska iyo Imaam Axmed ardadiisa, yacnihii in badan oo ka mid a madhabkiisa, madhabkan jumhuurka ayay qaateenoo maalinta ilaa 30-ka Shacbaan la dhameeyo haddaan bishii Ramadaan la arag lama soomi karo.
Maalinta 30-ka Shacbaan haddaan la aragna, yowmu shaki bay noqonaysaa. Ninka yowmu shakiga soomana, nebigu wuxuu yidhi faqad maarata yanihi faqad casaa Abalqaasim, aabbihii Qaasim buu caasiyey ninkaasi, waa Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Saa ula socda. Alxadiis saadis wa sabcuun, xadiiska 76aad, bacda almiya, 176, can Anas ibn rasuulku wuxu uri sal ly slam: tasaxaruu. Nebigu wuxuuhi war suxuurta, fa ina fi saxuuri, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan barakatan, baraka ayaa ku sugan buu rasulku yuri sal ly slam. War suxuurta baraka ayaa ku sugane oo suxuurta, leanna Ilaahay inama ciqaabayo helo iyo soontiisa. Marka nebiguna maaragtay waa nebi inoo naxariis badan, marka waa in la suxuurtaa. Nebigu maxaan ku dhahdaa khilaafa buu yihi nimanka Yahuud iyo Nasaara, yani hala soomo, saas buu nebigu yihi sala Allah alay slam. Nebigu wuxuu ku sheegay suxuurta inay tahay qidaa mubaarak, waa cunto barakaysan weeye, waa cunto barakaysan. Iska ilaali marka, ha isciqaabin, waa inaad suxuurataa. Suxuurtu barako badan bay leedahay, barako aada iyo aada u badan ayay leedahay. Alxadiis saabic wa sabcuun, xadiiska 77 bacda almiya, 177, can Anas ibni Malik can Zayd ibnu Thaabit, Anas wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, labadaba Alla raalli ka ahaadee, qaala wuxuu ihi: tasaxarnaa, waanu la suxuuranay, maca rasuulillahi, rasuulkaanu la suxuuranay. Uma qaama, rasuulku wuu isu taagay, ilaa salaati, salaadii subax. Qaala Anas wuxuu yihi: qultu lizayd ibni Thaabit, waxaan ku ihi radia allahu canhuma: kam kaana bayna alaadaani wasuxuur? Nebigii markii salaada loo aadaamay iyo suxuurtii intaa suxuurateen imisaa udhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood ayaa udhexaysay. Yani markaanu suxuuranay iyo markaanu salaada tukanay 50 aayadood in la akriyo. 50 aayadood waxaa waa ilaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqa udhexaysa. Waayo halka jus baa 20 daqiiqa lagu akriyaa. Halka jusna inta badan Qur-aanka jusku wuxuu noqdaa ilaa 110, 120 aayadood meelahaas. Marka waa 10 daqiiqo wey ayaa udhexaysay. Iyana xadiis saas oo kale ahoo tasaxarnaa maca rasuuli llahi sal ly slam, waanu suxuuranay oo uma dabadeedna qumnaa, waanu u kacnay ila salaa, salaadan markiiba u kacnay. Marka inta badan suxuurta iyo salaada subax waxba uma dhexeeyaan, dhowr daqiiqo. Adoo adaamo suxuurtaadi way kuu jirtaa, soontina way kuu jirtaa, ha ka warwarin. Haddii kale maaratay liq, markaa intaa la aadaamayo iska liq, dhimale. Axaadiis baa kusoo rortay inaad liqi karto, wax dhiba ma laha, wax dhiba male, axaadiis baa kusoo rortay. Alxadiisu 78. Waxyaabahaan idiin sheegayo aan kaftan yar idinla wadaago. Kitaabka siyaamka, Ibn Xajar Casqalaani markuu sharxayo Fatxulbaariga wuxuu keenaa aathaar aad iyo aada u badan buu keenaa, yani aathaar badan buu keenaa saxaabadii ridwaan. Fuqahada ayaa jumhuur ahaan qaba in inta habeenkii madow yahay inuu cuntada qofku joojiyo, laakiin markaad aathaarta saxaabada aada akhrido iyo Qur-aanka siday u arkaan, Ilahay wuxuu uhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Ilahay wuxuu yidhi: cuna oo caba ilaa uu caddaado khaydka cad ee waagu ku baryo, ilaa uu ka caddaado cuna. Waa qaya, qaayad inta badan way gashaa. Marka lagu leeyahay xata almirfiqayn, markaad weysada laga hadlaya, xata maratay xata almirfiqayn, mirfiqeynka yani qaayada waa inaad qeyb ka mida cududda waa inay soo gashaa si mirfiqeynka oo dhan uu soo gudagalo. Marka lagu leeyahy wejigu waa inta aan timoolid ahayn, waa in qeyb timaa ka mid aad soo raacaysaa, soo ma? Markaad suxulka maydhayso waa inaad qeyb cududda ka mid aad soo raacaysaa, soo ma? Aayaddu maxay tiri? Kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado. Iyagu maxay ku qadareen? Iyagoo dadaalaya qeyb habeenkii madoobaa ayay yidhaahdeen waa in cuntada la joojiyaa. Waa khilaaf laaya, khilaaf. Maxay aayaddu sheegaysaa? Kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa Alkhaydu, diilintii, alabyadu caddayd, hee, min alkhayd alaswad, macnaha inta madowgu jiro dhawaad caddaankii aragtay iska jooji weye. Yaa arrintaa fiqiga ayaa ku tegey? Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga arrintaa dib ha loogu laabto. Abubakr radia allahu canhu aathaarta laga wariyey ayaa isagoo suxuuranaya baa ilmo u dhalay baa ka furin suri, war hanugu furin, hanugu furin, anagu habeen baan weli ku jiraay, xataa hadday caddahay hanugu furin buu kuuri. Hooyaday anoo yar baa hooyaday waxaan garanaya iyadoo tirahda, war albaabka hanugu furin. Mee waa Rabadaan oo dhan baan ka Rabadaan oo dhan baan ka hadlaya. Marka Abubakar oo kale muxuu arki jiray? Haddaad intaad kacdo suxuurta adoo habeen ku jira, waxaaga cun, waxba daaqadaha furfurin, waagii ma beri, it's not your business, weli habeen caba buud oo cuna xataa yatabayana khayd alabyad maata min khayd, ilaa diilinta cadi lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Yaa arrintaa qabay? Xudayfa ibnu Yamaan baa qabay, Cali ibn Abi Taalib baa qabay, saxaabo fara badan fara baa qabay inay cuntada cuni karaan ilaa uu waagi caddaado, ilaa aayaddii bay deliishanayaan. Waxaa kaloo Abi Daawud ku sugan rasuulku inuu yihi, midkiin haddii gacanta uu ku hayo baaquligii uu wax ku cunayey oo deedna aadaankii dhaco, yuu dhiqin baaquliga, yuu dhigin uu wax ku cunayo xataa yaqdiya xaajata, ilaa intaa uu markaa afka ku hayo ka dhammaynayo. Cunto kale soo qaado laguma dhihin, laakiin kaa imaka aad markaa cunayso lagaama joojin. Waa fiqiga xadiiska iyo Qur-aanka. Marka yani nafta ha dhibin, suxuuro. Nebigu waynagii soo maray, aadaanka Bilaal ha ku kadsoomina bu rasuulku yuri, cuna oo caba. Ninka la yidhaahdo Cabd maaratay Ibnu Umm Maktuum, Camar ibnu Abi Maktuum ama Cabdillahi ibnu Abi Maktuum, labada laftiba way soo arooreen in nebiga in magaca la dhihi jiray saxaabiga. Isaguna muu aadaami jirin ilaa la yidhahdo asbaxta. Nin dhala bu ahaa, nin dhala bu ahaa, radia allahu canhu, wuu indhalaa ilaa la yidhahdo asbaxta, asbaxta, dee maalin weeyaan. Calaa kulli xaal waa kaa suxuuro, suxuurtaada cun, waa qidaau mubaarak. Haddii aadaankii dhacay, cunto cuni maysid. Horeysiiyo intuu aadaanku soconayo waxaad ka gaadhsiin karto eed gacanta ku hayso, laakiin haddii aadaankii dhacay, cunto kale ha soo qaadan, leanna waqtigeeda ugu dhamaada. Ama wixii gacanta hore aad ku haysay adigu qofkan aadaan ka gaadhsii, ha isku baadhbaadhin. Habeen baad ku jirtaa, asalku habeen buu ahaa, habeen baad weli ku jirtaa. Cun, luqluqo, salaadaada tuko, waa ku kaa shaqaada qabso, saas wey. Waayahay, xadiis athaamin wa sabcuun bacda almiya, can Caaishata, Caaisha iyo wa Umu Salama, saxaabiyaad ee rasuulka kiisii, ridwaan ullaahi calayhim, ana rasuula Allahi sal ly slam kaana wuxuu ahaa yudrikuhu, nebiga waxaa soo gaari jiray, alfajru, waa berigiibaa soo gaari jiray, wa huwa nebigoo junubun, jinaabo qaba, min ahlihi, isagoo xaasaskiisii la seexday. Uma yakhtasilu, wuu qubaysan jiray nebigu sala allah alay slam, wa yasuum, wuu iska soomi jiray. Macnaha jinaabadu waxba soonta ma yeesho. Adoo jinaabo qaba hadduu waagu kuu baryo, soontaada waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Musqusha gal, salaad u qubayso, salaad u qubayso, soontaada waxba yeeli mayso. Salaaddaa loo qubaystaa, laakiin soonta xataa adigoo iminka maalintiis intaad yar seexato, haddaad junuunto oo ama nin noqo ama gabadh noqo, aad wax isku aragto, wax dhiba male.
Haa, hooyaa igu odhan jirtay, sax, hooyaday baa igu odhan jirtay markaan is idhaahdo anoo wiil yara dee, waar albaabka fur, albaabka fur oo kale odhan jirtay, waar ha nagu furin aanu kaa suxuuranne. Leanna hooyaday faqiihad bay ahayd, culimaday dhegeysan jirtay. Marka leedahay ha nagu furin, macnaheed waxa weeyaan habeen bay ku jirtaa. Adigu adoo habeen ku jira waxba layskuma baadhbaadho. Ilahay ruqsu ku siiye, soo ma? Habeen baad ku jirtaa, soo ma? Kolba dibadda ha u cararin, alla way cadda, it's not your business. Habeen baad ku jirtaa, soo ma? Waxaaga iska cun. Kadib soon, sala allahu aleyh wasalam, waa ruqso ilahay ku siiyey. Abubakar baa qabay, Cali bn Abi Taalib, Xudayfa ibnu Yamaan, saxaabado dhan baa saa odhan jirtay. Marka iska ilaali. Nebigu isaga oo jinaabo qaba ayaa waagu soo gaadhi jiray, kadibna wuu soomi jiray. Waxba qubays la-aan yeeli mayso, laakiin dee salaad baan la tukan karin ilaa jinaabadaas ka maydho. Deedna markuu jinaabada ka qubaystu salaada tukan jiray sal ly slam. Habeenkii ninku inuu reerkiisa xuuranayo oo Ilaahay muxuu Qur-aan ku yidhi? Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Berigii hore soontu saddex heer bay soo martay. Inta heer idinka faa'iidaya, saddex heer bay soo martay. Heerkan imaka ah laba heer baa ka horreeyey. Labada heeree ka horreeyey maxay ahayd? Qofku ee soonti dhammaato, haddii uu inta cuntada waxaa loo ogolaa oo qura oo aafurta iyo cashada iyo suxuurta loo ogolaa inuu cunto cuno inta aanu gabin. Haddaad seexato cunto looma soo kici jirin, mamnuuc bay ahayd. Waa qodob. Haddaad seexato xaaskaaga jimaac laguma ogolayn, labada midna laguma ogolayn. Maxaa dhacay dabadeedna? Saxaabada qaar badan ayaa iyagoo seexday oo soo toosay oo aan weli soonta la gaarin ay suxuuran, ila suxuurba lama ogolayn. Suxuurtu waxay ahayd lagama seexan jirin, waad afuraysaa intaad soo jeedo ayuunbaad xaaskaagana jimaaci kartaa, cuntana cuni kartaa, bes hadday se indhaha isku qabato nabadi. Marka Cumar ibnu Khadaab iyo rag badan oo dumarka jeclaa baan dumarka iska dayn jirin oo habeenkii jimaaci jireen. Ilahay baa Qur-aanka soo dejiyey Suurat Albaqara. Ilaahay wuxuu ka warhayay baa la yidhi: innakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, inaad naftiina khiyaamayn jirteenoo habeenkii madoobaaye laydinka xarimay markaad seexateen inaad dumarka jimaacdaan inaad jimaaci jirteen. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idinka cafiyey baa layidhi. Fal'aana baashiruuhunna, hadda dumarkiina waxaad doontaan ka raadiyo baashira oo jidhkiina iyo jidhkoodu maarata hala kala garan waayo oo maro qura wada huwada. Fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinka qorayna ka raadiya. Ilaa goorma? Waa leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin xalaaleeyey habeenka intaad soonta ku jirtaan oo dhan dumarkiinnii inaad jimacdaan. Rafathka waa jimaaca. Ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Arrintaas maxaa lagu nasakhay? Saxaabi Sirma la odhan jiray oo ansaariya oo beeralaya baa maalintii beertii kasoo shaqeeyey isagoo daalan. Ha, calima Allahu kuntum takhtanu anfusakum, sax wey. Isagoo daalan buu soo rooxay. Xaaskiisii uu yimi, masay ti war weli cunto maan samayne, bal in yar halkan ii fadhiyaan cunto kuu raadiye. Waana beertii buu ka shaqaynayay. Gurigii markay gabadhii istiri wax yar halkan reer ijaar yihiin wax uga soo qaad ama neef xoolaha soo lis, wax noocaasa, ayuu gabay balaq. Ila nin maanta o dhan beer ka shaqaynaya, hurduu dhacay. Allahu akbar. Markuu seexday bay soo noqotay xaaskiisi. Khaybatun laka bay tiri, hoog baa kuu sugnaaday, hoog baa kuu sugnaaday bay tiri. Ila waxay ogtahay mar hadduu qofku gabo inaanu suxuur cuni karin. Maalintii sidii buu ku sooma, maalintii dambena sidii buu ku shaqo tegey. Maalintii duhurkii cadceeddii kullayd buu dhacay, wuu suuxay.
Rasuulkii baa loo sheegay. Ilahay markaa wuu nasakhay aayaddii, yani waa maarata xukunkii waa la nasakhay. Deedna maxaa soo degtay? In la yidhi maaratay kuluu washrabu, cabba oo cuna, xataa yatabayana alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Ila fiidka horunbaa wixii la cuni karaya intaan la seexan anbaa gabadha ninka loo ogolay gabadha jimaaco hadduu cuntabaday. Marka tiina Ilahay wuu inaga nasakhay. Marka saas weeye. Marka nebigu qaba oo xaaskiisii la seexday ayuu maaratay soomi jiray sala Allah alay slam, jinaabadana ka qubaysan jiray. Alxadiisu taasi wa sabcuun bacda almiya, can Abi Hureyra ana nabiya sal ly slam nebigu qaala wuxu uhi: man nasiya, qofka ilaawa, wa huwa saa'im, isagoo sooma, oo faakala, cuntadii buu iska cunay, oo washariba, wuu iska cabay isagoo islowsan, waa kow, falyutima, ha taam yeelo, sawmuhu, soomtiisii, fa inamaa adcamuhu, waxaa quudiyey Allaahu alleh, oo wasaqaahu, Ilaahay baa sharaab siiyey. Waayahay, falyutima sawmuhu, soontiisa adigoo sharaabkii cabay ama cunay ayaad soontii haysanaysaa. Fa inamaa adcamahu, waxaa quudiyey hu addoonkan Allahu alleh, oo wasaqaahu, addoonkan Ilahay baa waraabiyey. Ilaahay baa cunto siiyey oo waraabiyey. Waa fahanteen soo ma? Haddii ninkii ka warran xaaskiisii jimaaca isagoo ilowsan, ila way dhacdaa ayaamaha hore oo dhan, hadda labada cishe iyo maalinta koowaad iyo gabadhii ninku way isilaawaan. Waan aragnay dad isilaaway. Aan horta labada cishe hore biyaha iyo kolba markaan silaa weysiis, inta badan weysiisaan biyaha ka cabaa. Waxaan arkaya anoo biyihii qurquriyo weysiisanaya maalinta koowaad, maalinta labaad, waaba iyo caadiba. Marka dambaan xasuustaa, labadiga biyo cabay, odadiga cabay, odadiga cabay, dee Ilaahay baa i siiyey. Marka dambe laakiin waad baranaysaa oo dee cabbi maysid, waad la qabsanaysaa. Marka haddii uu ninku jimaaco xaaskiisi isagoo aan ogeyn, ama cunto cuno ama uu biyo cabo, waa isku mid. Haddaad se camdan u jimaacdo, finish. Gabar baa shalay Maraykan iga soo weydiisay su-aalihi aan ka jawaabayay daraato, iyadii ninkeedii. Waxay tihi jimaac baa naga dhacay, weliba dee ay u kase arrin halisa waayo. Waa inaad qoor xoreysaa. Kow, qoor la xoreeyaa miyay jirtaa? Maya. Waa muratab, waa kafaaradu waa muratab, maaha mukhayar. 60 habeen markay soon dhammaato oo mutataabic ah waa inay soomaan. Gabadhu wiigga ay xaydka leedahay way nasan kartaa, laakiin ninka isaga hal maalina looma ogola, isagoo xaydna meelo nifaasna meelo. 60 habeen hadduu maalin buriyo wuu soo bilaabaya. Rag way jeclaan lahay inay xayd heli lahaayeen, iyadu tani xayd baaba helaysaaba, waa faa'iida soo maha? Gabadha xayd bay helaysaa iyadu, isagu laakiin maxaa laga rabaa? 60 habeen ayay toobadiis ku xidhanta oon habeen u dhaxayn buu soomaya. Hadduu buko oo type 1 diabetic qabo ama dee xanuun kale oo awalba aanu ka soomi karaynin, markaas baa cunto loo ogolya inuu 60 miskiin quudiyo. Marka iska ilaaliya gabdhaha ku dulmeeraysanina idinkoo sooman, haddii kale maaratay tii dheerad baad ku dhici doonta. Waayahay, haddii gabadhu marka ninku iyagoo sooman uu ninkii qabsado oo iyadu ay diiddo, laakiin xoog uu maarata ku jimaaco, iyada laguma la kafaaro, isagaa lagu leeyahy. Haddiise iyana ay la macaansato, finish, waa arla maarata arla wareertay weeye. Towbaddu waxay ku xidhan tahay qoor la xoreeyay, qoor 60 habeenay soomaan. Alxadiis maratay, alxadiis 80 bacda almiya, 108, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: baynamaa naxnu juluusun, annagoo fadhina, cinda nabiy, nabiga agtiisa sala allah alay wasalam, id jaa'ahu, waxaa u yimi, rajulu, nin oo faqaala wuxu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Faqaala wuxu uhi: maa halakaka, maxaa ku halaagay? Aw maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxu uhi: waqactu calaa imra'atii, xaaskaygii baan jimaacay oo ku dhacay, wa ana saa'iman, oo sooman. Wa fii riwaayatin: asabtu ahlii fii Ramadaan, bishii Ramadaan anoo ku jira ayaan xaaskaygii jimaacay. Waayahay. Faqaala rasuulku wuxuu ihi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, Qoor oo maaratay tuctiquha aad xorayso, addoon ma helaysa aad xorayso? Qaala laa. Qaala fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma caafimaad qabtaayo 2 bilood oo mutataabica ma soomi karta? Qaala laa. Nin bukabuha ma soomi karo. Qaala wuxu uhi hal tajidu idcaama 60 miskiina? 60 miskiin ma quudin kartaa oo mid ma dhergin kartaa? Waa sida dee kafaarada caadiga ee maratay qofku markaanu soomi karayn looga soomo oo kale. 60 miskiin oo kaa sooma ood maalin walba soomiso, cunto aad siiso, ma helaysaa? Qaala laa. Waa faqiir aan waxna haysan. Bal ninkaa wax dhibaatay isugu timi ka war. Macnaha Mukhtaaro, haddaad xasuusato waad ka saaraysaa un, halkaasaad ku joojinaysaa, bartaa aad ku xasuusatay baad kala baxaysaa. Sii waddo marka ama aad kusii dhex dayso, kafaara lagu yeelanaya. Haddaase markaad bartaa xasuusato aad marka booddo, ila intii hore wixii aad samaysay waad ilowsanaydi. Ilahay baa yihi rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina wakhdana, wixii khata ah lowa lagu qaban maayo. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamalta cala aladiina min qablina. Saas wey. Laakiin adoo xasuustay haddaad sii waddo, nabade, hawshaa adag baa kuu taalla. Wuxuu yidhi miskiin ma helaysaa 60 miskiinood quudiso? Qaala laa. Qaala fasakata nabiyu, nebigii baa iska aamusay sala allahu alay wasalam. Fa baynamaa naxnu calaa dalik, annagoo sidaa ku sugan ayaa id uutiya nebiyu, nebigii baa waxaa loo keenay bicaraqin, dimbiil baa loo keenay, fiihi tamrun, dimbiil ama sallad ninba sida u yaqaano ay ka buuxdo timiri baa la keenay. Ha walcaraqu, caraquna almigtalu waa salladda ama simbiilka ama dimbiisha, qofba siduu yaqaan. Qaala rasuulku wuxuu ninkii gabadha jimaacay ee aan addoon iyo wuxuu ku iyo aan soomi karayn, wuxuu ku soomana haysan, wuxuu siiyo dad hana haysan, mey ayna saa'il? Ninkii wax weydiinaya mey? Qaala wuxuu uhi ana way kan. Qaala nabigu wuxu uhi khud, qaado, haadaa, cuntadan qaado, fatasadaq bihi, iyada kafaarada iskaga bixi, 60kii miskiiniyada ku quudi si dembigu kaaga dhaco. Faqaala ninkii baa wuxuu ku yidhi acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Ma cid aniga iga faqiirsan baan siiyaa? Gurigiiba wax daboo laga shiday kagama iman buuhi, gurigii dabba lagama shidin, ma cid iga faqiirsan baan siiyaa buu yidhi sala allah alay slam. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa bayna laabatayha, Madiine dhagxaanta madmadow ee laabateynka loo yaqaano, Madiine moogtay dhagxaan baa hareeraha ka xigtay, inta u dhaxaysa buu ihi laabateynka dhagxaantaas ee Madiinada degan yahay, ee yuriidu xaratayn, dhagxaantii madmadoobada xaratayn labada dhinac buu ujeedaaye, ma jiro ahlu beyti reer degan inta dhagxaanta madmadoobe oo afqaru naga faqiirsan min ahli beyti, reerkayga ka faqiirsan maba la heli kara buuri allahu aleyh wasalam, xataa yabadat anyaabuhu, ilaa ay maaratay dhoolihiisi muuqdeen. Uma qaala, ama mucihiisi muuqdeen sala allah alay slam. Uma qaala wuxu uhi adcimhu, bal horta cuntadan qaado oo barood ehelkaagiisii, ila isagii baa baktiyayaba, horta ehelkaagii la gaadh buuri. Xadiiskan wuxuu daliilu yahay ninku hadduu gabadha jimaaco inuu qoor xoreynayo, hadduu waayo 60 beri oo mutataabica inuu soomayo, gabadhuna soomayso, hadduu waayo 60 miskiin inuu quudinayo. Lidaalika ninkani culimmadu waxay yidhahdeen siintan sadaqada la siiyey, macnaha deynta lagu leeyahay ee qof uu ku quudin lahaa iyo gaajadiisaa daran. Horta isagii baa laga fuur yeela, ila inuu dembiga ka badbaado iyo inuu reerkii ka baktiyo keebaa horeeya? Horta reerkii baa la badbaadinaya, reerkii baa la badbaadinaya. Waa sababta qofku hadduu xanuunsanaya la yidhi ha soomi, ila cudurdaar buu leeyahay. Ninkan imanka xoole uu addoon ku xoreeya ma haysan, soomi karin, waa nin buka. Qodobka saddexaad, intii yaraydee la yidhi orod sadaqa Baa laga bixiyey, soo ma? Kafaaradii laga bixiyeyna wuxuu yihi reerkaygii baaba baktiyaya. Marka horta waxa horta reerkaagii c baa la yidhi, reerkaagii c. Ha, marka fuqahadu waxay leeyihiin ka dhici mayso kafaaradii, markuu helo baa kafaaradii laga rabaa. Waayahay, jumhuur culamaa waxay ku tageen iyo mashhuur, sida mashhuurka Imaam Axmed madhabkiisa iyo Thawri iyo Awsaaci iyo dhammaan, in ay kafaaradu tahay tartiib waajib ah oo qoorta laga bilaabayo. Hadduu qofku qoorta waayo 60 habeen laga rabo, hadduu 60 habeen markaa uu xanuunsanayo markaas uu u tallaabayo cuntada inuu quudiyo, saas weye. Waxay leeyihiin sida ninkan oo kale kafaaradii hadduu wuxuu kafaaro ku bixiyaba waayo ma ka dhacaysaa? Qoortiibuu waayey, caafimaadkiibuu waayey uu ku soomi lahaa, cidduu wax siin lahaabuu waayey, waxba ma hayo. Waxay leeyihiin sida raajixa ka dhici mayso. Dahaba jumhuur ilaa annaha laa tasqudu bilicsaar, inuu faqiir noqday kaga dhici mayso. Macnaha marka uu helo hadda cuntadiisagaa la siiyey leanna waxba mu haysan, laakiin markuu helo baa maarata ayuu soo celinaya kafaaradii. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo aynu xadiis ka qaadanay in nebigu kafaaradii ka bixiyey. Haddii qofka cibaadada aabbaha baad lacag siin kartaa, hooyadaa baad lacag siinta ay kusoo xajaan, hadday markaa dhintaan baad ka xaji kartaa, haddii kale lacag baad maarata ka bixin kartaa. Waa wax way bannaanta cibaadada, yacni waa la iska sameeyaa. Nebigu sala alla alay slam wuxuu siiyey raashin uu kafaarada iskaga bixiyo, inkastoonu ku bixin leanna faqiir buu ahaa. Waayahay, calaa kulli xaal, maadaama aynu kitaabu siyaam ku jiro, soonta waxyaabaha inta markaad soonta aada soomanta iska ilaalinaysa maxaa ka mid ah ee lagu afuro? Waxaa ka mid ah xaaskaaga ha jimaacin, iskala seexo, haddaad unto shumi, jirhkiina inaad kala fogaataan qasab maaha, unless aad tahay nin hunguri xun. Gabadhu lafteedu way hunguri xumaan kartaa. Hadday gabadhu tahay gabadhaan ninkii daynayn ama ninku gabadhii aanu daynahayn, weliba dad dhalinyaraa yihiin oo isu cusub, Alaa ina likulli malikin xima, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero. Alaa ina xima Allahi maxaarimu, Ilaahay wuxuu kaa xarimay weeye seerihiisu, alla seerihiisa gelin. Gabadhi haddaad taataabato dabadeedna maaratay qofku hadhow aanu iscelin karin iyona iscelin karin, halis baa dhacaysa. Lidaalika waxa weeyaan waxyaabahaad iska ilaalinayso maalintii inaad sooman tahay, indhaha ilaasho, afkaaga ilaasho, jimaaca iska ilaali, cuntaha cunin, ha cabbin, adigu inzaal ha samayn. Dad waxaa jira dhalinyaro maarata istaataabto dabadeedna maarata biyihii sidii kaga yimaadaan inzaal sameeya. Gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid, ma kala duwana, qofka niyaddiisay ku xidhan tahay. Inzaal ha samayn, waa inaad shahwadii aanay si kale kaaga iman, waa isku mid. Haddaad shahwadii kaa yimaado ay kaa timaado, finish, soonti way kaa buraysaa. Laakiin nka aanay shahwadu kaga iman gabadh ama gabadha nin aanay kaga iman, yacnihii kafaara ama qoorta la xoreynayey ama 60-ka beri la soomayey ama 60 miskiin la quudinayay male. Waa in ninka iyo gabadhu xubnihii taranka maaratay ay isticmaalaan, leanna maaratay waa halistaasi. Laakiin qofku wuu toobad keenaya mar walba, soontina way ka buraysaa, waa inuu toobad keenaa, Ilahay waa inuu toobad keenaa subxana wa tacaala. Waxyaabaha kale ee soonta buriya waxaa ka mid ah hadaad istinshaaqii intaad biyaha sanka ku erido biyihii caloosha kuu galaan, leanna nebigu amar bin wuxuu uhi baaliq fil istinshaaq, istinshaaq iyo sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saaima, ilaa an takuuna saaima, adoo sooman mooyaane. Marka laguma ogola inaad istinshaaqii maaratay iyo wixii lamid a inaad maaratay. Waxaan lagu ogolayn ninku inuu matalan daawado waxyaaba filimo xunxun oo siduu u daawanaya dadna biyihii ka yimaadaan, way kaa buraysaa.
Gabdhihii waa la mid. Gabadhii baa maaratay pornographic iyo rag iyo dumar isfuulaya bay daawatay, biyihii baa ka yimi, way ka buraysaa soonta. In Allah laa yastaxi min alxaq, ilahay xaq kama xishoodo. Maarata waxaasoo dhami soonti way kaaga halaagmaysaa, soontaadii way ku fasahaadaysaa, lama ogola. Waxaa ka mid ah waxyaabay soonta ku burto adoo niyadda ka buriya. Waxaad go'aansatay inaad soontii iska dayso, soonti niyaddaad ka jebis, way buraysaa. Waxaa ka mid ah waad gaalowday, gaalnimaad ku dhacday, Ilaahay baad cayday, rasuulkaad cayday, walciyaadu billaah. Diinta Ilaahay baad ka shakiday, Qur-aankii baad ka shakiday, gaalada iyo islaamka waxaad tiri gaaladaa wanaagsan, walciyaadu billah. Waxyaabaa lagu gaaloobo o dhan way soonti way kaa buraysaa adoo dib u toobad keena mooyaane. Waxaa la mid ah oo soontu ay ku buraysaa, walciyaadu billaah, adoo matagga laguma ogola, matag lama ogola, ha iska matajinin weligaa. Lidaalika markaad radaantii oo kale cadaynayso, dadka qaar baa markay cadayga carabka ku fogaadaan mataga. Marka haddaad dadka noocaasa tahay, carabka yacnaan ha ku fogaan cadayga si aad u matagin, ilaa adaa markaa matag haddaad iska keento soontii way kaa buraysaa weeye. Qofku ka waran irbad ma isku mudi karaa? Ha, wax dhiba ma leh. Irbadaha waxaan lagu ogolayn oo qura irbadaha nooca glucoska, irbadahan dee qofka maaratay aan cuntada qaadan karin ee markaa fuuqbaxa la siiyo, ama maxaan ku dhahdaa sodium lactate ama glucose, yani aynu naqaano maxaan ku dhahaa faleebada, kuwaas way kaa burinayaan. Haddii iyadoo irbada lagugu mudana way kaa burinayaan. Ama irbadaha antibiotica iyo waxaas maaratay viruska lagula diriro ama bacteriada lagugu diro ama parasiteka lagula diriro, caabuq iyo infectionka loogu talagalay, kaa buri maayaan soonta. Waxalaale maratay wax dhiba ma laha, wax dhiba ma leh, soontu ma buriso. Waayahay, qofku ma soomi karaa? Macnaha ma maxaan ku dhahdaa, ka warran, ma istoobi karaa? Ha, waad istoobi kartaa, laakiin istoobiddaad istoobtay dhiigga badan kaa yimaadaa hadday keensanayso inaad markaa biyo badan cabto oo yacni dhiigga intii kaa baxay lagugu celiyo, oo marka soontii sababtaa ay ku buri doonto, u kaadsado inta maaratay soonta waajibkeedu kaa dhamaanaya, histoobin. Haddii se dhiigga yare kaa yimaada aanad u baahanayn wax yani dib aad u cunto ama cabto, oonay soon yani toobinka laftiisa soonta ma buriyo. Sida raajixa waa sidaa. Xadiis baa soo arooray: afdar alxaajimu waalmaxjuumu, ninkii xaajimka ahaa ee wax toobay iyo kii la toobayba way aafureen. Lidaalika saxaabadu in badan oo ka mid ah ayaa arrintaa nacay maratay lihada alxadiis. In badanoo fuqahada ka midna waxay leeyihiin toobinku wuu burinayaa soonta. Laakiin waxaa ka sugan nebiga iyana waxaa ka sugan sal slam, nebiga sabata fi saxiixi, yani Bukhaari waxaa ku sugan ana nabiya sal slam ixtajama wa huwa saa'imun muxrim. Nebiga waxaa ka sugan isagoo sooman oo weliba muxrima inuu nebigu istoobay. Lidalika labada xadiis maxaa lagu jamcinaya? Ka maxaan ku rahdaa, ka istoobiya ka istoobay way u aafuray, maxaa looga jeedaa? Ila nebigiibaa isagoo sooman istoobay, toon soontiin aanay ka jabinayn. Waxaa lagu jamcin karaa in loo jeedo haddii toobinka aad istoobtaa uu keeni doono inuu soontii kaa buriyo, waa markaas. Lakiin haddaanu soontaada waxba yeelin oo aanad adigu wax yani markaad istoobtay aanad waxba cabbin ama cunin, waxa weyaan soontaada waa kuu jirta. Baabunkana wuxuu baabu yahay asoomu fi safar, safarka ma la soomi karaa? Ilahay wuxu uhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, dhibaata ma jirto. Safar kii salaada la gaabinayay hadduu yahay, soontana waad ka tegi kartaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay waxyaabuu keenay mayta. Nebigu wuxuu yihi, xadiis way noo iman doonaane, laysa min albiri, wanaagga ka mid maaha, asiyaamu fi safar, inaad ku soonto Adoo safar ku jira soon. Waynu arki doonaa nin dadku ay dul tuban yihin baa inoo iman doono. Alxadiis 81, xadiiska 81aad marka bacda almiya 100, can Caaishata ana Xamsata ibnu Camr Alaslami, saxaabiga la odhan jiray Xamsa ibnu Camr Alaslami baa qaala linabiy wuxuu ku yidhi: Asuumu fi safar, asuumu fi safari, safarka maku soomaa? Wa kaana kathiira siyaami, nin soom badanna wuu ahaa. Qaala nabi wuxuu uhi: in shiti fasum, haddaad awoodi karto iska soom, wa in shiti, haddaad doontana, fa afdir, iska maarata iska. Lidaalika qofku waana soomi karaa waana afuri karaa, laakiin kee u fiican? Inuu afuraabaa u fiican. Saas weeye, ila waa ruks ummadda la jeclaysiiyey. Waayahay. Saxaabigan waxaa la yidhi, ninka la dhaha Xamsa Alaslami, wuxuu ahaa isagu nin shaqadiisuba tahay safar. Marka qofka 12-ka biloodba safraya, ma waxaynu odhanaynaa, maxaan ku dhaha, 12-kii biloodba iska daa baynu odhanaynaa soontii? Maya, iska soon baynu odhanaynaa, waayo kolleyba 11 safar buu ku jiraa, ama waa pilot ama maraakiib buu wadaa, shaqadiisaaba sidaasa. Qofkaas kale waxa la odhanaya iska soon baa la odhanaya, waayo waa qof safar badan, janis buu helmaayo u qadeeyo. Marka bishaa ajar badan ha iska soomo, saas baa la odhanaya. Waa sida ninkan oo kale nebigu yidhi. Laakiin qofku markuu safar caadiya ku jiro, gurigiisa hadhow ku laaban doono, waxaa u fiican inuu iska afuro. Haddii khaasatan uu dhibayana waaba xaaraan. Haddii soonta ku dhibayso safarka daraaddii lama ogolaba. Haddii kale waxaa wanaagsan inaad soonto. Haddaad marka baqataad is tidhahdo war sooba celin kari maysid dhibkeedee niyo imika iska soon, dhib male, dhib male, lagu diidi maayo, lagu diidi maayo. Hada huwa alxadiis الثاني والثمانون bacda almiya, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn buu nabigu yidhi, kunaa waxaanu ahayn buu yidhi Anas ibni Malik, nusaafiru maca rasuulillahi, rasuulkaanu la safri jiray oo falam maaratay, kunaa nusaafiru maca rasuulillahi waan la safraynayo, falam yacib, ma ceebayn, asaa'imu, kuwii soomanaa safarkaa, calalmuftiri, kuwii afuray may ceebayn, walalmuftiru, kuwii aafursanaana may ceebaynin, cala saa'imi, kii soomanaa. Yani saxaaba saasay ahayn. Waayahay, xadiis kale, alxadiis salis wahamaanuun 80 bacda almiya, can Abi Darda waa Cuwaymar qaala wuxu uhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillahi, nabigii baanu ayaanu raacnay, fii shahri Ramadaan baanu raacnay, fii xarin shadiidin, waxay kulayl baa jiray oo daran, xataa iyo ilaa maaratay in kaana annahu shaniya kaana axaduna, midkayo annaga mid naga madi, layadacu, wuu dhigaya, yadahu, gacantiisa wuxuu dul saarayay, calaa ra'sihi, madaxiisa daraaddii. Wa fiinaa, marka iyadoo saa u kulushahay, wa fiinaa, waxaa nagu jiray oo naga mid ahaa, wa fiina, waxaa naga mid ahaa, saa'imun. Mee waxaad tidhahdaa wamaa fiinaa dheh, wamaa fiinaa, nagumuu jirin, saa'imun, qof soomani markaa ay cadceeddu kululayd, ilaa rasuulullahi, rasuulki Ilaahay mooyaane, waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Wamaa fiinaa saa'imun ilaa rasuulullahi wa Cabdullahi ibnu Rawaxa. Waxaa soomanaa qura Cabdullahi ibnu Rawaxa, saxaabiya, iyo rasuulkii sala alla alay slam. Alxadiis araabici wahamaanuun bacda almiya 184, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa fii safar, safar buu rasuulku ku jirayoo, fa ra'aa, wuxuu arkay, zixaaman, dad meel ku buuqsan, iyo warajula, nin, qad dullila, loo hadheeyey, caleyhi, guudkiisa, nin lagu xoonsan yahayoo dad maaratay mare loo hadheeyo, hadh loo sameeyey. Rasuulku: maa haadaa, warkani waa maxay? Qaala wuxu idhahan: saa'imun, waa nin soomay. Qaala wuxuu yidhi marka, yacnii wuu soomay oo wuu diiday. Qaala nebigu wuxuu yidhi marka: laysa min albiri, wanaaggii ka mid maaha, asiyaamu, qofku inuu soomo, fii safari, safarkii. Yaa ku qasbay? Wa fii lafdin limuslim, lafdiga limuslim wuxuu ahaa: calaykum, war waxaa qaadataan, biruksati illahi, ilahay ruksadiisa qaata, allatii uu idiin ruqseeyey alle, lakum, idinka. War Ilaahay baaba idiin ogolaaday inaa iska cuntaane oo dhibku idinka yaraadee, maxaa isu dhibaysaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay slam. Lidaalika a'immadu way isku qabteenoo culimmada qaar ka mid ah waxay idhahdeen inuu qofku safarka ku soomo maba bannaana, xadiiskan baanay qaateen. Laakiin jamaahiirulculamaa waxay ku tageen, oo afarta imaam ka mid tahay, inuu soomo iyo inuu aafuro Mar haddaan xanuun halisi ku imanaynin, labaduba way bannaan yihin, inuu soomo iyo inuu afuro. Waayahay. Keebaa marka fiican? Halkaasaa lagu kala tegay. Culamada qaar waxay yidhahdeen si dimadiisu faaruq u noqoto, aan waxba loogu yeelan, waa dayni, deyntaa iska bixiyo mar hadduu awoodi karo. Qolyaha qaarna waxay yidhahdeen inuu soomo way u bannaantay, laakiin waxaa fiican inuu ruksada qaato oo amarka rasuulka fuliyo. Madhabkaa dambaanaad moodaa qofka mar haddii uu helayo jaanis uu ku soomo inuu maaratay iska daayo oo dhibka safarka iyo dhibka soontu aanu mar qura ku kulmin ee ruksada uu qaato ayaa u wanaagsan. Wallahu aclam. Haddii gaalo lala dirirayana oo markaa dadku jihaad iyo muslimiintii la difaacayana, iyadu in ay wanaagsan tahay inuu aafuro si gaalada uu isaga celiyo oo muslimiinta u difaaco, iyada warba kuma jiro. Waynu garanaynaa. Waayo xadiiska kale, alxadiisu alkhamis wathamaanuun, 185 bacda almiya, 185, can Anas ibni Malik qaala: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi, rasuulkaanu la joognay, rasuulkaanu maaratay la soconayo, fii safar. Fa minaa waxaa naga mid ahaa asaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaa almuftir, mid afuran. Qaala wuxuu uhi: fa nazalnaa manzilan, meel baan degnay, fii yowmin xaarun, maalin kulul baanu meel degnay. Wa akharunaa maaratay wa akharunaa, ka noogu badan, dilan, hadh maaratay wuxuu hadhaysto, saaxibulkisaa'i, wuxuu ahaa nin goqori sita. Yacnii maalintaa kulaylka uuna laayey, ninka hadh haystaa go meel saaro ku dalaalimeeyo siduu cadceedda uga galo. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man baa ka mid ahaa yataqii, kaga dhowrsanayey ama iskaga celinaya shamsa, cadceedda kul, biyadihi, qaaraan gobasane madaxiisa maaratay sidaa gacanta u saaray kuleylka. Qaala wuxuu uhi: maalintaas waxaa daatay, fasaqada waxaa daatay assuwamu, kuwii soonta badnaa. Yacni isma dhaqaajin karaan, ma adeegi karaan, cunto ma karin karaan, ciidan ma ilaalin karaan. Wa qaama waxaa istaagay almuftiruuna, kuwii aafursanaabaa istaagayoo fa darabuu labniya, kuwii baa guryihii dhisay, oo wasaquu maaratay alrikaaba, daawaabtii iyo xoolihii kuwii baa waraabiyey oo kuwii baa shaqeeyey. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: dahaba almufdiruuna, kuwii aafursanaa baa waxay alyawma maanta la tageen bilajri, ajarkii kuwaasaa la tegay buu rasulku yidhi sal ly slam. Alxadiisu asaadis wathamaanuun bacda almiya, xadiiska 186, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa calaya sawmu, waxay tidhi, qaalad waxay tihi radi allahu canhuma, qaalad waxay tidhi: kaana yakuunu calaya sawmu, soom baa laygu lahaan jiray oo min Ramadaana, oo famaa astadiicu, maan awoodeynin, an aqdiya, inaan soontaa qadleeyo, ilaa fi Shacbaan, Shacbaan mooyaane. Maxay saa u leedahay? Nebiga ma rabto, maadaama nebigu sala allahu alay slam uu gurigeeda markuu joogo, gurigeeda nebigu markuu joogo ee sanadka bartamihiisa Ramadaan dee la isjimaaci maayo oo wax xaaraan, laakiin ayaamihii xaydka kaga tegay bisha Ramadaan markuu nebigu geeriyoon doono, nebigu Caaisha gabar yar bay hedo 18 jira, aad buu nebigu u jeclaa sala alla alay slam. Gabdhaha yaryar raggu wuu jeceliy. Maxaa loo jeclaan waaye? Yani Ilaahay subxana wa tacala raggii dumarku isku mid maaha. Nebigu aad buu Caasho u jeclaa sala allahu alayhi wala alihi wasabi wasalam. Marka maadaamay 18 jir tahay, nebiguna uu jeclaa, iyada oo joogo inay soon qalla ah oo lagu leeyahay qallayso may jeclayn, leanna waqti bay haysataa. Soonta waxay ka mid tahay cibaadaadka muwasaca ah, waa muwasac, yani waa waasic waqtigu, maaha mudayiq. Salaada waqtiga la aadaamo inay tukataa, leanna waqti kale uma haysid. Amaa soonta ayaamaha kaa taga ilaa dee shacbaanta kale aad haysataa, soo maa 12 bilood. Maan soomi jirin oo qadihii laygu lahaa xaydka lamaan.
Ilaa bisha Shacbaan mooyaane. Maxaa dhacay? Riwaayaadka kaley sheegaysaayo waxaa kalifa bay leedahay makaanada rasuulka joogo inaan rasuulka maaratay rasuulkaanan ka soomi karayn bay leedahay, maadaama rasuul gurigayga joogo oo maaratay uu ila raaxaysanaya aan la raaxaysanayo oo rasuulkana aan jecelahay isna i jecel yahay, ma jeclayn inaan ka soomo nabiga sala alla alay slam. Waa inaad saa u fahantaa. Alxadiis saabic wa thamaanuun, xadiiska 87aad bacda almiya. Laakiin dee marka Shacbaan la gaadhay bay ayaami ka soomi jirtay, ilaa ayaamaa lagu lahay, wax badan maaha marka maarata. Can Caaisha radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal ly slam, haddii tusaale ahaan saas kale adoo ninkaaga kula joogo aad istiraahdo waxbaa soomina, Shacbaan baad soomi doontaa, oo hadhow Shacbaan ay gabadha ama ureysato ama xanuunsato ama ma dambaabaysaa? Maya, ma dambaabayso, leanna qasdi fiican bay leedahay. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qofka dambaabaya waxa weeye qofka Shacbaan ama Shawaal ama Shacmaal ama maxaa la yidhahdaa Rajab ama Jamaadul Uula, bilaha soo socda qofka aan niyeynin inuu soomo, kaasaa dambaabaya een ogeynba. Ee markay Ramadaan kusoo tagtay kule dumarku imika su-aalahay weydiiyaan, sheekhow intaasaa laygu lahaa, haddana inta waa ilaaway. Maxaad ilaaway? Sababa waajibe yani waa inaad qadayso, waa inaad yani ku tala gashaa. Marka iyadu way ku talageli jirtay, adoo ku talagalay marka hadday wax kugu yimaadaan wax dhiba male, lakiin qof aan talagalba lahayn qofkaasi waa mundin, buu dambaabaya. Hadhow kafaara laga rabaa, soontiina waa laga rabaa, waayo soon kalea kugu soo gaadhay, iska ilaali. Alxadiis saabic thamaanuun, 87 bacda almiya, can Caaisha radi allahu anha ana rasuul lahi rasuulku sal ly slam qaala wuxuu yihi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaam, qofka dhinta isagoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto qofkaasi, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Wa akhrajahu Abi Daawuud wuxuu soo saaray, qaala wuxuu yihi: hada fi nadari khaasa. Waa tafsiir ay culimadu ku fasireen. Abi Daawuud wuxuu yihi arrintani nadarkay khaas ku tahay, wa huwa qowlu Axmed Ibnu Xanbal. Marka nebigu leeyahay ninka nadar lagu leeyahay waxaa maaratay nadarkaas ka soomaya weligiisa waa, laakiin xadiisku muxuu aha lafdiga hore? Man maata wa calayhi siyaam baa la yidhi, ninka dhintay ee saama canhu weliyu. Sidaa daraaddeed sida jumhuurulculamaa ay qabaan, haddii soonta lagu leeyahay ay kafaaro tahay iyo hadday soonta la soomo tahay labadaba weligaagaa kaa soomaya. Waayo caruurtaada mid ka mid ah. Culimadu waxay diidaan, waxay dhahdaan ma la qaybsan karaa? 30 cishaaba lagu leeyahay, saddex qof oo dashay toban toban ma u qaadan karaan? Maya, midun baa dooranaysa awliyada, midun baa kaa qaadaya. Kiibaa matalan wuu kaa soomay, wax wuu awoodi kari waayo, isagii baa xanuunsaday, inta hadhay kii kalea kaa soomaya. Waa in yani mid qaataa. Waayahay, saama canhu weliyo, awliyadii adiga kaa aad ka tagtay ayaabaan dad soomi kara ahayn, ama waa weyweyn ama way bukaan ama suurtagal maaha. Haddii weli kaa sooma la waayo, qof bay kaa afurinayaan sidii qof lagaaga afurin jiray markaad bugto oo kale. Wallahu aclam. Waayahay, ikhtalafa alculamaa bui, culamadu waxay isku khilaafeen fi man maata wa calayhi sawmun hal yuqdaa canhu, ma laga soomaya haddii qofkii isagoo soon lagu leeyahy uu dhinto? Calaa halaathati alaqwaal, saddex qowl bay culimadu maratay ka leeyihiin. Axadahumaa laa yuqdaa canhu bixaal, qole waxay tiri maya, cibaaday haydoo shaqo maaratay laga soomi maayo. Alwaajib biasli sharc walaa maaratay walaa fi Ramadaan laga soomayo bay dhaheen. Wa hada madhabu Abi Xaniifa wa Malik. Waa madhabka Abu Xaniifa iyo madhabka Maalik iyo madhabka Imaamu Shaaficiya jadiidka weliba intii uu joogay Masar. Qowlka labaad waxa weeye yusaamu canhu nadar, nadarkii lagu lahaa waa laga soomayaa duuna alwaajibi, laakiin Ramadaantii waajibka ahayd maya.
Wa Abu Cubayda waleyth ibnu Sacd wa Isxaaq ibnu Rawey doortay. Qodobka sadde, qowlka saddexaad waxa weeye yusaamu canhu an yusaama, waa laga soomaya, can ilmeyiti annadaru walwaajibu biasli sharc. Hadduu faral yahay, hadduu soontii faralkee Ramadaanta tahay iyo hadday soontii nadarka hay tahay, labadaba qofkii dhintay ee lagu lahaa waa laga soomaya. Madhabkaasaana maaragtay waasicsan. Wahuwa qowlu Abu Thawr wa asxaabu alxadiis, waa madhabka Ibnu Xasm Addaahiri. Waa yahay, waa jamaaco muxadisiinta Shaaficiyada ka mid a. Wahuwa markuu Ciraaq joogay wa callaqa qowla bihi maarata calaa sixati alxadiis. Wuxuu yihi: insaxa almadhabu, haddii xadiiskaasi ansaxo kaasaan qaadanaya, wuhi Imam Shaafici. Lidalika Imaamu Bayhaqi wuxu uhi hadduu xadiiskan Imaamu Shaafici agtiisa uu ka ansixi lahaa kama tageen, waana qowlku markuu qadiimka joogay Ciraaq. Qowlkan waxaa doortay Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, waxaa kaloo doortay Taymiya. Marka waa laga soomayaa wey nadarka iyo maxaa la yidhahdaa Ramadaantaba waa lagaa soomayaa. Waxyaabaha Ilaahay kasoo reebay bay ka mid tahay. Waa yahay. Alxadiisu athaamin wathamanuun, 88, 188, can Cabdillahi bni Cabaas qaala: jaaa rajulun baa ila nabiyi u yimi, nin baa nabiga u yimi sal ly slam. Faqala wuxuu: ya rasuula Allah, ina ummii maatad, hooyaday baa dhimatay, wa calayhaa sawmun shahr, bil Ramadaan baa lagu lahaa hooyaday, bil soonteed baa lagu lahaa, afaaqdiihi canhaa, ma ka gudaa oo ma ka soomaa? Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: low kaana calaa ummika daynun, haddii hooyadaa dayn lagu yeelan lahaa, akunta qaadiihi canhaa, ma ka gudi layd haddii dayn lagu yeelan lahaa? Qaala: nacam. Qaala wuxuu uhi: fa daynullahi, Ilaahay deyntiisa oo ah Ramadaanta soonta lagu lahaa ayaa maaratay, ama kafaara ha noqoto ama Ramadaan ha noqotee, fa daynullaahi, deyntii Ilaahay baa xaqu ka mudan an yuqdaa, in la guto. Wa fii riwaaya: jaat imra'atun ila nabiyi, gabadh baa waxay u timi nebiga, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayhaa sawmu nadar, hooyaday soon ma ka sooma? Qaala wuxuu ihi: low kaana calaa ummiki daynun maarata fataqtadii ha, afaraytiki ka warran buu yihi, afarayti ka warran, low kaana calaa ummiki, haddii hooyadaa lagu yeelan lahaa daynun, faqadaytihi, ma ka gudi lahayd? Afarayti low kaana calaa ummiki daynun oo faqadaytihi, haddii ka warran buu yihi hooyadaa dayn lagu yeelan lahaa ood ka gudi lahayd, akaana yu-adii daalika canha, dayntii sida aad uga gudday ma ka bixi lahayd? Qaalad waxay tihi: nacamha, waa ka bixi lahayd. Qaala wuxuu uhi: fasuumii, ka soon, can ummik, dayntii lagu lahaa, Ilaahay dayntiisaa mudane, ka soon buu yidhi. Alxadiisu taasic wathamanuun, xadiiska 89 bacda almiya, can Sahl ibni Sacd Asaacidiy ana rasuula Allahi, rasuulku sal slam, qaala wuxuu ihi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka suuli maayaan, maa cajalu lfidra, intay dedejinayaan maaratay fidriga, aafurada intay dedejinayaan oo ah suxuura, suxuurta intay dedejinayaan. Marka ay cadceedu dhacdaba waa inaad markiiba cuntaa cuntada, suxuurtana waa inaad dib u dhigtaa, adoo cafka haya xataa lagugu aadaamo, iska liq, don't worry. Waynagii akrinay aayadda: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, buu ilaha yidhi. Subxaana Allah. Waayahay. Alxadiisu tiscuun bacda almiya, xadiiska 190, can Cumar ibni Khadaab qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa aqbala leylu min haahuna, haddii habeenkii halkaa uu kaa soo qaabilo, waa xagga dambe cadceeddu, waa bari, habeenku xaguu ka yimaadaa? Xagga bari buu ka yimaadaa. Wa adbara anahaaru min haahunaa, maalintiina halkaa galbeed ee cadceeddu ka dhacday ay qabatay. Dhinaca bariga habeenkii baa kasoo madoobaaday, dhinaca galbeedana ilaa cadceeddii baa ka dhacday, maalintiina halkaasay ka baxday oo cadceeddii godkay dalam ku tidhi. Faqad afdara, wuu aafuray asaa'imu siyaam waqayri. Dhowr xadiis aan ka akrino, waayo xalay baynu xadiiska yaraynay. Kitaabkana Ramadaanta inaynu dhamaynaa baynu ku talagalnay, inkastoo aynu waqti fiican haysano. Hadda caawa xadiisku caawa kala bar baynu geynaa, 200 baynu geynaa, sagaal xadiis oo kale inoo hadhay. Carabkaan marinaya, laakiin wax dhibo axkaam inooma hadhin, waayo 200 markaynu caawa gaadhsiino kitaabku waa kala baran yahi. Kitaabkuna waa 420 xadiis. Markaynu.
Caawana bishu maaratay Ramadaan soo caawa ma 14 ba? Ha, jibcada caawa Khamiis, habeen dambe jibca baynu 15-kii joognaa. Marka inay 29 hadday ku dhammaato, qiyaastii kala barh waa taaganay, alxamdulilah. Baabu afdal siyaami wa kayr. Sagaalka xadiis baynu ku daraynaa si aynu kala barhkii caawa u taabanno ilaa awoodda leh. Alxadiis 91, xadiiska 91 bacda almiya, can Cabdillahi bni Cumar qaala: nahaa rasuulullaahi, rasuulku wuxuu nahiyey, can ilwisaali, in soonka la xidhiidhiyo. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innaka tuwaasilu, waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu ihi, qaala rasuulku wuxuu idhi: innii anigu lastu mayhi ka hay'atikum, idinkoo kale mayhi. Innii anigu wuxuu yidhi: innii ka hay'atikum, idinkoo kale mayhi. Innii anigu udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waa lay waraabiyaa. Qofka aan kelmad idhaahdo ina soo wacayo, sug, Ilahay idin barakeeye. Ha, wuxuu yidhi marka nebigu wuxuu yihi: lastu, innii lastu ka hayatikum, idinkoo kale maihi. Innii udcamu, cuntaa lay siiyaayo, wa usqaa, waa lay waraabiyaa. Rawaahu Abu Hurayra ayaa xadiiskan wariyey, Caaisha iyo Anas ibnu Malik. Riwaayadda Muslimna waxay ahayd waa limuslimin can Abi Saciid Alkhudriy. Abi Saciid Alkhudri, riwaayadda Muslim wuxuu yidhi: fa ayukum kiinii, radia allahu canhu, fa ayukum kiinii araada doona an maarata an yuwaasila, inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil, ha xidhiidhiyo, ila saxari, ilaa laga gaadhayo suxuurta. Wasliga horta asalkiisu muxuu yahay? Xidhiidhintu waa maxay laga hadlayaa? Xidhiidhinta laga hadlayaa waxay tahay nebigu intuu soomo halkuu ka afuri lahaa buu muu afuri jirin, mana suxuuran jirin, sidaasuu ku soomi jiray, haddana sidaasuu ku soomi jiray. Deedna saxaabada baa iyana sidii jeclaatay. Nebigu wuxu uhi: waar jooga, aniga waa lay quudiyaa oo waa lay waraabiyaaye, idinku iska afura. Waa kii nebigu yihi: ummaddaydu khayr ka furta dedejinayso, suxuurtana dib u dhigayso. Markaas adigu waxay dhahay, adigu waad xidhiidhisaa baa la yidhi. Nebigu wuxu uhi: aniga waa lay waraabiya. Waraabintan iyo quudintani ma cuntaa la siin jiray? Maya. Nebiga Ilaahay awood buu siin jiray, cibaadada iyo iimaanka iyo khashyada iyo spiritual, maxaan ku dhahdaa, maaratay meaningka uu helayo iyo macaanka uu helayo iimaanka ah baa maaratay dareemayno, maarata isagu ma dareemayo. Saasaa raajixa, leanna haddii cunto la siiyo macnaheedu ma xidhiidhin, ila cuntuba cunee. Marka cunto xisii ma jirin, laakiin si macnawi ah baa Ilahay aniga ii quudinaya maarata. Sidaa daraaddeed lama ogola, ma wanaagsana xidhiidhintu, waa karaahiyo. Laakiin karaahiyada ma taxriim baa? Qofka aan awoodi karin ee dhacaya waa xaaraam. Haddiise qofku aanu dhici karayn uu power leeyahay, waxaa loo ogol yahay, waxaa loo ogol yahay maxay? Ilaa suxuurta, ilaa suxuurtuu xidhiidhinaya bes. Macnaha suxuurta waxbaad cunaysaa, waad soomaneed soo maaha, waa laguu taag waayo, waxba ha afurin, waxba ha cashayn, laakiin suxuurta markaad u kacdo cun. Marka suxuurka suxuur waad geyn kartaa, suxuurka suxuur, laakiin lama ogola in kale. Saasaana maaratay fiican, waana sida rasuulku ina amray. Alxadiis 92, xadiiska 92aad bacda almiya, can Cabdillahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhu, nebiyu, nebigii baa maaratay ukhbira nebiyu, waxaa loo sheegay nebigii, annii anigu aquulu, inaan leeyahay, Waa Cabdillahi bn Camr ibn Caas ayaa wuxuu yihi nabiga Camr ibn Caas wiil yaroo xaas le buu ahaa. Xaaskiina way kasoo dacwootay, waxay tiri: "War ninkani inuu aniga nin ii noqon maayo." Dee ninku gabadhiisa inuu ku filaadana waa martay, waa cibaado, waa cibaado. Weliba cibaadadu way kala weynta. Soonta faralkaa iyo salaada faralkaa dee gabadhii maaratay wax dhiba uma aragto, laakiin inaad tidhaahdo soon sunno ah iyo salaad sunno ah baan wadayaa, inantii reerkooda aan kasoo kaxaysayna meeshan bay maaragtay ayay maxaan ku dhaha iska joogaysaa, waa fiqi xumada maaratay, yani waa fiqi xumo wey. Xaaskaaga inaad jimacdood la ciyaartaa waa waajib. Ma bariis bay doonaysa? Maya, reer bay doonaysaa, nin bay doonaysaa. Marka ninku inuu xaaskiisa jimaaca waajib bay ku tahay, waa waajib. Marka ninka ka warran waajibaadkii isuga tegay sunne, waajibkii sunna waa yama, waa waajibka. Marka Cabdillahi bn Camr Caas baa habeen oo dhanna wuu taagnaa, maalin o dhan wuu soomi jiray. Gabadhii buu soo maray aabaheed, aabihii oo gabadha u guuriyey. Naabal ninkii ka warran, war ninkani waxay tiri aakhiro mooye adduun ma raba iyo xaas toona. Nebiguu ka dacweeyey marka aabihii. Nebigii baa uu yeedhay Cabdillahi bn Camr Caas. Waxaa lay sheegay buu yidhi adigu inaad leedahay wallaahi la asuuman, waan soomaya, min annahaari maalintii, oo la aquumanna waan kacaya, min alleyli habeenkii, maa cishtu intaan noolahay. Warkaasaa lay sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: anta aladii qulta dalika, maadaa sidaa yidhi? Faqultu waxaan ku yidhi lahu qad qultuhu, waan idhi. Rasuulkii baan ku yidhi sal lla slam, waan idhi biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagugu furaya anaa hadalkaa idhi. Qaala wuxu uhi fa innaka laa tastatiicu dalika, arrintaas ma awoodid ee fa sum, soomoo, waaftir, aafuro, wanim, seexo oo waqum, kac, intaba samee. Sum min ashahri halaathata ayaam, bishii 3 maalmood ka soom. Waa hadday ayaamubidku ku dhaafaan 3 maalmood oo ka mid baad soomaysaa. Cashri amhaaliha, wanaag kastaa 10 buu dhigmaa. Wadalika mithlu siyaami dahr, haddaad maalin 10 iyo 10 iyo 10, 30 ajar baad bishii heli, 30kii macnaha soomay. Wadalika kaasina waa mithlu siyaami dahr, waa nin 12kii biloodba soomay. Waayo 30ka beri ee Ramadaan waad soontay kow, bil walbana waxaad ka soontay 3 beri oo 11ka bilood oo kaleba iyana 30keedii waad qabtaa. Marka maxaad soonaysaa 12ka bilood xasanata? Markaad 3 maalmood soonto, wanaagga quri waa bicashri amhaaliha, 10 ajar baa lagu siin. Wadalika mithlu siyaami dahri, 12kii bilood baa nin soomay baad noqonaysaa. Qultu waxaan ku idhi innii anigu la adiiqu afdala min dalika, taa wax ka badan baan, ka fadli badan baan ayaan awoodaa. Qaala wuxu uhi fasum yowman wa afdir yowmayn, haddaba maalinna soon, 2 maalmoodna aafur, wa afdir yowmeyn. Qultu waxaan ku idhi innii udiiqu afdala min dalik, taa wax ka fadli badan baan awoodaa. Waa wiil yar. Qaala wuxuu uhi fasum yowman, haddaba maalin soon, wa afdir yowman, maalina aafur. Fadalika kaasi siyaamu Daauud, nabiyullaahi Daauud soonkiisii weeye. Wahuwa afdalu siyaam, waana soonta ugu fadliga badan. Innii anigu la udiiqu waan awoodaa afdala min dalika, taa wax ka fadli badan. Faqaala wuxuu uhi afdala, mid ka fadli badani ma jirto, min dalika soonta nabiyullaahi Daauud mid ka fadli badani ma jirto. Wa fii riwaaya laa sawma ma jirto oo fowqa sawmi akhi Daauud, walaalkii Daauud soontiisii soon ka sarraysaa ma jirto buu rasuulku yidhi. Waa shahra dahri, waa 6 bilood inaad soonto weeye. Fasum yowman wafdir yowman. Marka qof loo ogol yahay sanadko dhan inuu soomaa, soonta ugu adagee la ogol yahay waa maalin inaad soonto, maalin inaad ka tagto. Xadiiska 93, 93 bacda almiya. Xadiiskan waxaynu ku daraynaa xadiistii xifdiga, waa xadiiskii 21aad. Can Cabdillahi bni rasuulku wuxuu yidhi ina axaba siyaami, soonta uu Ilaahay ugu jecel yahay, ina axaba siyaami ila Allah, Ilaahay soonta loogu jecel yahay xaggiisa, siyaami Daauud, waa nabiyullahi Daauud soontiisii. Wa axaba salaati, salaata loogu jecel yahayna, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, waa salaati Daauud, nabiyullaahi Daauud salaadiisii. Waa kow. Kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Daauud yanaamu mid seexda nisfa leyli jiray, wa yaquumu thuluthahu, habeenkii saddex meelood u qaybi, Thuluth, 4 saacadood buu tukan jiray. Waayahay. Wayanaamu sudusahu, haddana 2 saacadood buu seexan jiray. Habeenku waa 12 saacadood, soo maa? Marka hore lix buu seexan jiray, wuu kici jiray, afar buu tukan jiray, haddana laba dan buu seexan jiray. Marka lix hore uu seexday iyo laba danbuu seexday waa sideed, afarna wuu tukan jiray. Saas weye salaadiisa, saasay ahayd oo Ilaahay waa salaada ugu jeclaa. Wa kaana yasuumu, wuu soomi jiray, yowman maalin, oo yaftiru, wuu aafuri jiray, yowman maalin. Xadiiskaasi waa xadiista lasoo xifdiyayo. Haye, hala is ilaaliyo. Alxadiis araabic watiscuun, xadiiska 94 bacda almiya, isna waa xadiiska imtixaanka, xadiiska imtixaanka loo soo xifdiyaya. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: awsaanii, wuu ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay, wadaygaygii aan jeclaa, saaxiibkay, bihalaatin, saddex murood buu maarata ii dardaarmay. Siyaama halaathati ayaamin, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo. Wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee salaatu duxada inaan tukado. Wa an utira, inaan witriyeeyo, qabla an anaama, intaanan seexanna inaan witrida tukado. Xadiiskana waa xadiis qayima, isagana maxaan idinku yidhi? Waa lasoo xifdiyaya. Xadiiska xadiis alkhamis wa tiscuun bacda almiya, can Maxamed ibni Cabaad ibni Jacfar qaala: sa'altu Jaabir ibni Cabdillahi baan weydiiyey, annaha annabiyu, nebigu, can sawmi yowmi aljumca, nebigu lama soomo, ciidda Ramadaanna lama soomo. Wazaada Muslim, wuxuu Muslim siyaadiyey: wa rabbi alkacba ayaan ku dhaartay, Rabbiga Kabcadaan ku dhaartay, waa diiday nebigu. Xadiiska saadis wa tiscuun, 96 bacda almiya, can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, rasuulku wuxuu yidhi, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay slam oo yaquulu leh, maaratay, laa yasuumanna, yaanu soomin oo soomin, axadukum midkiin, yowma aljumca, maalinta jumca midkiin yaanu soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman maalin oo qablahu, jumcada ka horeysa, oo waa khamiista, iyo wa yowman maalin oo jumcada ka dambaysa, bacdahu, waa maalinta sabtida. Lidaalika sabtida waa la soomi karaa haddaad jimcada soo soontay iyo khamiistii, laakiin sabtida keligeedna lama soomo. Sabtida keligeed waa mamnuuc, jumcahana keligeed waa mamnuuc. Marka jumcada waa inaad maalin ka horreysisaa ama maalin ka dambaysiisaa. Marka jumcada iyo sabtida waad israacin kartaa, khamiista iyo jumcadana waad israacin kartaa, saas wey. Alxadiis asaabic wa tiscuun, xadiiska 97 bacda almiya, can Abi Cubayd mawla abi mawla maaratay can Cubayd mawla ibni Azhar, waxaa la odhan jiray magaciisa, waismuhu Sacad ibnu Cubayd baa la odhan jiray. Abi Cubayd mawla ibnu Ashar oo Sacad ibnu Cubayda wuxuu yihi: shahidtu lciida maca Cumar ibn Khadaab, ciid baa waxaan la joogay Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Faqaala, wuxuu yihi: haadaani labadan yowmaani, labadan yowm waa ciidul adxada iyo ciidda fidrida. Nahaa, rasuulku waa diiday sal ly slam, can siyaamihimaa, in la soomo. Yowmu maalin fidrikum, waa maalintaa afuraysaan, min siyaamikum, soontiina ka afuraysaan. Walyowma, maalinta kale, alaakharu kalena hee, taakuluuna, waa cunaysaan, fiihi, maalintaa gudaheeda waxaa ka cunaysaan, min nusukikum, nusugiin, udxadii maaratay udxiyaysateen ayaa wax ka cunaysaan. Midna lama ogola in la soomo. Alxadiisu saamin wa tiscuun, xadiiska 98aad bacda almiya, can Abi Saciid Alkhudriyi qaala: naha, rasuulku wuxuu nahiyey, can thawmi yowmeyn, soomo, annaxr, maalinta gowraca waa ciidul adxada, iyo walfidri, maalinta ciidulfidrida ee soonta laga ciidayo. Wa can ishtimaali samaa, in qofku marada isku duuduubo, isagoo maro qura ayuu haystaa, maradiibuu markaasuu siri tuko, cawradiisii baa faydantay, lama ogola. Inaad maro keligeed saa isugu duuduubtana waa naga nahiyey. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku, fii thawbin waaxid, maro qura ayuu sitaa, go qura, gooyibuu intuu soo xidhay buu qaarka dambe iska mariyo, markaasuu ku dooyaysto, jilbuu ku xidha. Waa raggaa sameeya, dee xisaabtiisina way qaawanta. Marka jaahiliyada Carbeed baa samayn jirtay. Waynagiis kusoo marray axaadiista kitaabka la yidhaahdo Adab almufradka ayaynu kusoo marray, wakadalika waxaynu kusoo marray Shamaa'il Muxamadiya, labadaba waynu kusoo marray. Sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma wafiqna warzuqna alikhlaasa wanacuudu billahi min alkufri washirk wadulm. Wa an yaxtabiya.
Waxa uu maaratay nebi xidho jilbaha alrajulu fii thawbin waaxid, maro qura inuu ku dooyeysto, jilbaha ku xidho isagoo maaratay cawradiisi. Cani salaati, nebigu waa noo diiday bacda subxi, salaada subax marka la tukado ka gadaal ku dhaafto waad qallayn kartaa salaad subax, laakiin salaad kale lama ogola ilaa salaad subax, ilaa cadceeddu ay soo maaratay waran ileeg soo baxdo. Wa cani salaati bacda subxi nebigu waa noo diiday, walcasr bacda alcasrna salaada waa la diiday. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiiskan bitamaami, isagoo dhammaystiran. Wa akhrajahu Lbukhaariyu, Bukhaarina wuxuu ku soo saaray asawma faqad, soontuu ku soo saaray. Alxadiisu taasic watiscuun bacda almiya, xadiiska 99 iyo maaratay 199, can abi 199, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: man saama yowman, ninka sooma maalin, fii sabiili illah, ninka maalin sooma, bacada Allaahu, alla wuu ka fogeeyaa, wajhu wejigiisa. Ninka maalin dar Ilaahay jidkiisa ku sooma, bacada wuu ka fogeeyaa Allahu alle wajhu wejigiisa cani naari, naarta. Muxuu ka fogeeyaa? 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 gu meel loo socdo ayuu alla ka fogeeyaa. Waayahay. Halkaasay inoogu joogaysaa insha Allah. Baabu habeen dambe haddii Ilahay wada la idmo Leylatulqadarka ayaynu ka bilaabi insha Allah biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Kadibna kitaab alxaj baynu akrin doonaa insha Allah. Waayo sheergaray inteydaan ka bixin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Axaadiista la yska soo xifdiyo, shaqalka la yska soo giijiyo. Waan salaamaya dhammaantiin.